Mudane gudoomiye, waxaa jirta xildhibaano maalmahan baa laleeyahay waa la kala xaraysay xildhibaanadii golaha deegaanka. Ka maamul gobol ahaan arrintan mar kasta iyo mooshinka laleeyahay dowladda hoose waa la keenaya xildhibaanadan buuqa wada, ka maamul gobol ahaan mar haddaa maamulka mas-uulka ugu sarreeyey imika kusugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, miyaadan idinku waxba kala socon arrintaas?
Dhulka aad sheegayso cidina kumay xadgudbin, waddo furan weeye. Kaabadii yareeda la dhigana waa laga qaaday, waxaana arrintaa ka shaqaynaya Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta.
Waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday wadooyin ku yaalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo halbowlayaalo oo lagu xidhay seesas kala duwan iyo calaamado ay dad gaari leeyihiin. Waxaa gebi ahaanba la baabiiyey saakas xanimadii hore calaamadahaasi. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey siday wax u dhaceen. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, ahna kusimaha barasaabka gobolka Togdheer, ayaa geesta kalena ka warramay khilaaf ka jira xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo saacadihii u dambeeyey isaguna dabadda u soo baxay. Waxaanu yidhi:
Arrintaasi arrin waxba kama jiraan weeye. Dhulka waxaa danta guuda ka mas-uula dowladda hoose iyo Wasaaradda Howlaha Guud, waxaana annaga nooga wakiila haddaanu nahay dowladda dhexe Wasaaradda Howlaha Guud. Gobolkana waxaa jooga isuduwe iyo injineero. Ilaa iminkadaa gobolku waana nabadgelyo, wax dhul ah oo la boobay oo jira haba yaraatee ma jiro. Arrintaasi wax olola ah oo khilaafa oo golaha deegaanka ka jira ma jiraan. Muddadii isbeddelku dhacayna way dhoweyd. Iminka maayarkii, maayar ku-xigeenkii iyo xubnihii golaha deegaanka way wada shaqaynayaan. Wax khilaafa oo soo baxay ma jiraan. Warar iska dacaayada oo barobagaani way jiraan. Golaha deegaanku shaqadiisii si hufan oo habsamiya ayuu u socdaa. Weliba maalintii dhaweetay ciidana si wanaagsan oo sharaf leh ayay uga shaqeeyeen goobihii lagu tukanayey ee laysugu soo baxayey. Marka arrintaasi wax khilaafa oo golaha aan ka ognahay ama jiraa ma jiraan. Waxaasi waa dacaayad iyo iclaan brobaganda ah.
Gudoomiye, su-aashan doonaya inaan
Warqadaasi haba yaraatee ma jirto. Xafiiskii gobolka anaa kusima ka ah, anaa gobolkii maanta xogogaal u ah, anigaa jooga. Wax warqadoo la ii keenay ima mooshiina haba yaraatee ma jirto. Arrintaasi arrin si kedisa u dhacday bay ahayd, wax laga ogaana ma jirin, qadar bay ahayd. Markii wax dhaceenna si wanaagsan baynu uga howlgalnay dowladda iyo amaha amnigu. Markii dambena garad ayay ku dhammaatay. Dadkii ku dhintayna waa nagii dowladdu ay qaadatay, aaskiina la siiyey, lagana heshiiyey. Marka anigu fili maayo hadalkaasi sidaa uu u dhacayo. Arrintan cid loo eedeyn maayo. Waxay ka dhacday kacdoonnadii been abuurka ahaa ee ku saabsanaa maxaabiistii la yidhi waa la sii deynaya, qaarna waa laga imanaya. Marka loo aanayn kari maayo wax reera haba yaraatee. Mas-uuliyiinta qaranku waa dad isku wada mida, qarankana loo wada adeegayaa. Waxaan filayaa arrintaasi inay brobagando tahay iyo dad si khaldan uga faa'iidaysanaya mucaaradnimada. Annaga waxba nagama hortaagnaa. Gobolka waxaa yimi wasiirkii dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xubnaha golaha deegaankuba way sarkeen. Wasiirkan arrintaa gacanta ku hayay. Wax khilaafa oo ka soo baxay ama warqad mooshina oo na soo gaadhay ma jirto. Waxaa arrintaa xogagaal u ah wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Waxba ma jiraan. Dhulka aad sheegayso cidina kumay xadgudbin, waddo furan weeye. Kaabadii yareeda la dhigana waa laga qaaday, waxaana arrintaa ka shaqaynaya Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta. Haddaanu nahay gobolkii amniguna gacan baanu ka siinay. Dhulka waxaa maamula, sidaan hore kugu sheegay, dowladda hoose, dowladda dhexena waxaa u maamula Wasaaradda Howlaha Guud. Dhulka sharci darrada ah cidna ma dhisan karayso, cidina ku xadgudbi kari mayso. Dhulka magaalada Burco wax khilaafoo haba yaraatee ka jiraan ma jiraan. Meel meel laysku qabsadaa, meelahana maxkamadaha iyo dacwadaha kiisasku way ka jiraan dhulka, laakiin dhul lagu soo xadgudbay oo aan kuu ogahay ilaa maanta intii aan anigu gobolka horena waan u joogay, iminkana kusimaan ka ahay, wax dhula oo lagu xadgudbay haba yaraatee ma jirto. Deegaamada waxaanu maalintaa safarka ugu baxnay kormeer, kormeerkaas oo ku saabsanaa hay-adaha gobolka ka shaqeeya mashaariicda ay ka qabtaan baan u kuurgelaynay. Afar degmaanu tagnay: degmadan Qoyta, degmada Qoryaale, degmada Warcibraano iyo degmooyin kaleo noo qorshaysan inaanu tegayno. Hay-adda la yidhaahdo WHH baanu raacnay. Waxyaabihii ay qabteen waxaa ka mid ahaa biyaha, dhaamam ay sameeyeen waanu aragnay, magaalooyinka beere ay ka maalgeliyeenna waanu aragnay. Waxaa kaloo aan aragnay deegaanka waxay sameeyeen, biyo xidheenno ay sameeyeen. Markaa hay-addaasi si wanaagsan bay u shaqaysaa. Degmooyinkana waxay ka sameeyeen guddiyo, guddiyadaana waanu la kulannay. Waxaa kaloo ay ka sameeyeen xanaanada xoolaha, mashruuc caanaha, kaydinta caanaha ah, sidii caanaha loo daryeeli lahaa, fayadhowrka caanaha kor loogu qaadi lahaa. Marka hay-addaasi waa hay-adaha aanu sida gaarka ugu mahadnaqayno, labada hay-adood ee Candlelight iyo WHH. Hay-adaha kalena sidaasi la mid ah.
Ayaanu doonaynaa 13-ka degmee gobolka inaanu kormeer buuxda ku samayno, wixii mashaariicdoodu ay miradhal yihiinna aanu adduunyada u gudbinno, wixii aanu qoonsannana aanu arrintaa aada u dabagalno. Marka mashruuca kormeerkayga waxaa mid aada guul u keenay, wuuna koobnaa, muddo 3 cisho ayay ahayd. Shaysan hay-adihii ku shaqada lahaa waanu u dirnay abiilkii. Dadkii deegaanka way isu guureen, meelna roobkaa helay, meelna muu helin. Degmooyinkana qaarna waa rooban yihiin, qaarna ma roobana. Degmooyinkii aan roobku si fiican u helin ee laga hayaamay ee biyo la-aantu ka jirto waa degmooyinka aan u maqannahay, hadday tahay xagga raashinka iyo hadday tahay xagga biyahaba. Abiilka waanu diray hay-adihii internationaalka ahaa ee bini'aadanimada, humanitariankana waanu daba soconnaa. Insha Allah waxaanu doonaynaa dadka intaa kula gargaar bini'aadanimo loo qabto. Fariinta aan u dirayaa waxaa weeye aynu nabadgelyada labada gacmoodba isugu geyno, midnimada gobolka aynu ka shaqayno, horumarka gobolka aynu ka shaqayno, aynu sidii ballantaynoo ahayd Somaliland hormoodkoodii baynu ahayn, aynu ka muuqanno Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddan cusubba.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, Sky Cable TV, Burco.